Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bile Coffee oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Intii uu socday xasuuqii Serbiya ee ka dhanka ahaa Bosnia iyo Herseg, dagaalkii qaboobaa ee adduunka sanadihii uu soconayay ee soo bilowday kadib burburkii quwaddii Soviyetka, Ruwanda waxay la kulantay mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu ba'naa ee bini'aadanimo. 6dii Abriil 1994kii waxaa ka dhacay Ruwanda xasuuq ay ku dhinteen dad ka badan 800,000 oo ruux. Tirkoobyada qaar waxay sheegaan ku dhowaad 1 milyan oo qofood. Waxaa isdilay dad walaalo ah, ilmo adeero ah, bukaan iyo takhtarkiisa, wiil iyo sodogiisa, iyo weliba qaraabo kaloo aada isugu dhowaa. Waa qabaa'ilkii Hutu iyo Tutsi. Dunida aad bay arrintaasi uga naxday ugana niyad jabtay. Haddaba 29 sano kadib, Abril oo hay'adda Qaramada Midoobay u asteysay bisha la xasuusto lana xuso dadkii ku dhintay xasuuqaasi, waa sidee nolosha dalka Ruwanda? Qaaradda Afrika maxay ka baran kartaa? Si gaar ah Soomaalideennan maxay ka baran karaan xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda? Ruwanda 2 sano kadib markii aan qaadanay madax banaanida ayay xoroobeen. Haddaba maxaa u sahlay maanta halka ay joogaan? Mawduucaas ayaan toddobaadkan kusoo qaadanayna hadduu Ilaah yidhahdo. Daawadayaal, waxaa ila joogaa Ustaad Yaasir Baafo oo isagu degan dalka Ruwanda, in ka badan 7 sanana ka shaqaynayay arrimaha dalxiiska, si gaar ah Muqdisho iyo Kigali. Muxuu ka bartay? Maxaa macluumaada uu ka hayaa? Maxay tahay cashirada Ruwanda ay tahay in laga barto? Ustaad Baafo, fursad bay noo tahay inaad naga aqbasho barnaamijka Bile Coffee. Soo dhawo.
Waa mahadsantahay Aweys, adiga iyo bahda Bila Media dhammaan aad ay umahadsantihiin runtii iyo mawduuca u doorateen in maaragtay aan falanqeyno maanta.
29 sana kasoo wareegtay, sida shaashada daawadayaasheenna uga muuqan kara. Qoraalkana waxaa lagu xusaa sanad walba oo sanadkii 29aad xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda. Mawduuc intaan guda gelin, runtii aad uu xanuun badan yahay, waa iga duwan yahay ka sheekeynta mawaadiicda kale. Marka mawduucan la joogo, qof walbo bini aadan iyo damiir ah, damiir leh. Waxaan ka rabaa intaanan guda gelin, bal xaaladada ka waran. Waxaan kugu ogaado ka shaqeynaya arrimaha dalxiiska, xubin fiican oo dhalinyaro ah oo horumarka bulshada qayb ka mida ku jiraad ahayd. Bal waa kuma Yaasir Baaf?
Aweys, waa mahadsantahay mar kale. Fursad ayay tahay inaan kulanno barnaamijyo ku saabsan horumarka dalka iyo haddana aan ka hadlayno Rwanda iyo horumarkeeda iyo wixii ka dhacay. Runtii aniga magacaygu waa Yaasir Maxamed Baafo. Arrimaha dalxiiska runtii aad maarata waqti badan geliyey. Haddana ii noqon weyse inaan Soomaaliya keliya ku ekaaday, bal aan Rwandana gaarsiinay aqoontii, khibraddii kulli oo xaggana xarun aan ku leenahay. Su-aal la xiriirta arrinta ah bal maaragtay Rwanda iyo sida aan u aragno, taas ayaa keentay runtii inaan maanta Rwanda ku dhiirano in maaragtay la maalgashto, xarun aan ka sameyno, iyadoo 29 sano ay kasoo wareegtay xasuuqii ka dhacay dalka Rwanda.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynaya horumarkaasi inaad si laba jibaartad ilaa yidhaahdo. Waa dal ceenkee ah dalka Ruwanda, haddaan ku bilowno su-aasha barnaamijkeena Bile Coffee?
Rwanda marka laga hadlayo geographic ahaan, runtii waxay ku taallaa bartamaha Africa. Waxay xuduud la leedahay Congo oo ah runtii wadan aada u baaxad weyn oo dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo dhul ahaan intaba. Waxay kaloo deris la tahay Burundi oo inta aan isticmaarka la goynin ka hor Burundi Rwanda hal wada aheedo, laakiin isticmaarkii uu kala qaybiyey. Waxay kaloo xuduud la leedahay dalka Tanzania, sidoo kale Uganda. Intaas ayay xuduudo la leedahay, waxayna runtii caan ku tahay xuduudaha dhanka Congo, lake la dhaho Lake Kivu oo runtii ah lake-yada ugu waaweyn adduunka ka mid ah, gaar ahaan Africa.
Waayahay, 2 sano kadib markii aan qaadanay istiqlaalka ayuu xornimadeeda qaadatay. Mawduucan mucaanaadka ama xanuunka faraha badan ee xasuuqay ka dhacay ayaan gudaha u geli doonaa. Ha yeeshee aniga iyo adiga iyo daawadayaashaba waxaan rabaa inaan ku biloawno warbixin kooban oo saaxiibkay Xasan Ibraahim Maxamed uu ka diyaariyey xasuuqii ka dhacay Ruwanda iyo waxyaabaha laga balan karo. Aan wada daawano.
Dhaca bariga bartamaha Afrika. Bed ahaan waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 26,500 oo kilomitir isku wareeg ah. Ka hor gumaysigii, bulshada ku dhaqan dalka Ruwanda waxay ka koobnaayeen saddex qabiil oo kala ah Tuwa oo iyagu u dhigmay 1%, Hutu Oo ahaa dadka ugu tirada badan laguna qiyaaso 85% bulshada reer Ruwanda, iyo Tuutsi oo ahaa 14%. Kala qaybsanaanta qabaa'ilka waxa ay aad u soo shaacbaxday markii gumaystuhu uu soo rogay sharci aqoonsi lagu siinayo dadka Ruwanda, kaas oo uu ku qoran yahay magaca qofka iyo qabiilka uu ka soo jeedo, iyada oo kala duwanaanta bulshada reer Ruwanda aanay ahayn mid muuqaal ahaan aad loogu kala sooci karo, waxa ayse ku dhisnayd howlaha iyo heerka dhaqaale ee bulshada. Tusaale, Huutuuga waxa ay ahaayeen beeraley, halka Tuutsiguna ahaa xoololey, waxaana la tilmaamaa in ganacsiga xoolaha oo dhaqaale badan lahaa uu dhaxal siiyey Tuutsiga fursad ay ugu dhowaadaan gumaystihii Biljimka, iyaga oo helay awood siyaasadeed iyo waxbarasho heer sare ah, halka Huutuuga oo ugu badnaa Ruwanda lagu shaqaalaysiinayay xoog lagana mamnuucay waxbarashada heerka sare. Ka hor xornimadii dalka Ruwanda, waxa uu gumaystaha Biljimka soo agaasimay doorasho inta badan awoodda maamulka ay ugu guulaysteen dad ka soo jeeda qabiilka Huutuuga, taasoo keentay in markiiba ay bilowdaan kacdoonno lagu dhibaataynayo bulshada Tuutsiga oo qaar badan oo ka mid ah ay uga barakaceen dalkaasi. Sannadkii 1962-dii waxaa Jamhuuriyadda Ruwanda ay qaadatay xornimadeedii, iyada oo awoodda maamulka dalkaasi ay horkacayaan qabiilka Huutuuga oo cabursanaa intii gumaystaha dalkaasi xukumayey. Kala sooca bulshada reer Ruwanda waxa uu ahaa mid saamayntiisa la dareemi karo. Waxaa dhacayay weeraro dad badan lagu dhibaateeyey, iyada oo sannadkii 1994-tii uu dhacay xasuuqii ugu darnaa. 6-dii Abriil ee sannadkii 1994-tii diyaarad uu saarnaa madaxweynihii Ruwanda ayaa la soo riday, waxayna ahayd bilowga xasuuqa Ruwanda. Ciidamada ammaanka madaxtooyada ayaa bilaabay in ay beegsadaan dadka Tuutsiga ee ka agdhowaa, iyaga oo uga aargoosanaya fallaagada Tuutsiga RPF oo ay ku eedeynayeen in ay dishay madaxweynaha dalkaasi. Beegsiga dadka ka soo jeeda Tuutsiga ayaa ku baahay guud ahaan dalka Ruwanda, iyada oo xasuuq socday 100 maalmood intii u dhexaysa 6-dii Abriil ilaa iyo 16-kii Julaay sannadkii 1994-tii lagu dilay dad ka badan 800,000 oo ruux. Qiyaastii 333 ruux ayaa saacaddiiba la dilayey, taasoo u dhiganta in shan ruux daqiiqad weliba ay dhimanaysay. In ka badan 250,000 oo haween ah ayaa la kufsaday intii uu socday xasuuqa, iyada oo inta badan kufsiga ay geysanayeen rag xambaarsan fayruska HIV AIDS. Tiro ka badan 67% haweenkii la kufsaday ayaa qaaday fayruska HIV. Murambi Technical School waxa uu ka mid ahaa meelaha dilwadareedka ugu badan uu ka dhacay dalkaasi Ruwanda. In ka badan 40,000 oo rag, haween iyo carruur isugu jira ayaa lagu dilay halkani. Qalfooftooda ayaa taalla fasallada iskuulka, waana mid ka mid ah raadadka xasuuqi ba'naa ee Ruwanda. Dadka ay dhibaatada kala gaartay ayaa ahaa kuwo aanan kala fogayn, qaarkood daris ayay ahaayeen waqti badan. Waxaa isdilay bukaan iyo dhakhtarkiisii, macallin iyo ardaygiisii, iyo dad kale oo saaxiibo ahaa xasuuqii ka hor. 22-kii Juun 1994-tii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meelmariyey howlgal bani aadamnimo oo uu horkacayo Faransiiska, kaas oo la tilmaamo in uu badbaadiyey tobannaan kun oo ruux oo ku sugnaa Koonfur Galbeed Ruwanda, iyada oo dhanka kale ay baxsadeen saraakiil iyo dad kale oo ka qayb qaatay xasuuqaasi. Dilalka ayaase sii socday ilaa iyo 4-tii Julaay 1994-tii, markaas oo jabhadda RPF ay la wareegtay awoodda maamul ee Ruwanda.
Waxa ay Ruwanda tartan ugu jirtaa dib u dhiska dalkeeda. Gebi ahaan halbeegyada horumarka dhaqan-dhaqaale ee adduunka ayaa muujinaya in Ruwanda ay tahay xiddig ka dhex muuqda horumarka dunida, iyada oo tixanaha horumarka aadanaha ee Qaramada Midoobay uu soo bandhigay in Ruwanda ay samayso horumar uusan jirin waddan sameeyey 25kii sano ee lasoo dhaafay. Qaybta ugu badan ee horumarka Ruwanda waxaa sababay dowladda dalkaasi oo aad ula dagaalantay musuq maasuqa, iyada oo hay-adda caalamiga ee hufnaanta Transparency International oo fadhigeedu yahay Berliin ay sheegtay in Ruwanda ay tahay waddanka afraad ee ugu musuq maasuqa yar Afrika. Dhanka kalena hufnaanta adduunyada kaga horeysa waddamo ay ka mid yihiin Giriiga iyo Talyaaniga oo ka tirsan Yurub. Ruwanda waxa ay hirgelisay siyaasado dhaqaale oo aad u soo dhoweeya maalgashiga, iyada oo Bangiga Adduunka uu ku tilmaamay waddanka ugu sahlan qaaradda Afrika ee ganacsi laga sameeyo. Horumarka ballaaran ee dalka Ruwanda ka sokow, maanta waxaa ku wada nool dhibanayaashii xasuuqii 1994tii iyo eedeysanayaashii ka dambeeyey xasuuqaasi. Ma jirto kala duwanaan Hutu iyo Tuutsi u dhexaysa, balse dhammaan waa reer Ruwanda. Waxay u wada dadaalayaan sidii ay u horumarin lahaayeen dibna ugu dhisan lahaayeen dalkooda.
Okay. Sida muuqaalkan ku daawanay warbixinta saaxiibkayga Xasan Ibraahim Maxamed, waxaa isdilay bukaan iyo takhtarkii, wiil iyo macalinkiisa, wiil iyo sodogiisa. Waxaa la kufsaday haween fara badan oo 250,000 oo haween ah. Markii la kufsaday kadib, sida warbixinta ku jirtay, xanuunkii HIV AIDS qaaday. Meelaha dambe ay higsanayaan iyo horumarkan waa gaari doonaa. Dalkan xasuuqa ka dhacay haddaad bal adigana ku darto, maxaa keenay genocide-ka ka dhacay Rwanda?
Aways, Rwanda waxaa ka dhacay runtii markaa taariikhda dib u fiirisid wuxuu ah wax qorshaysan la diyaariyey, ma ahayn wax hal mar lagu baraarugo muusan ahayn. Waxaana ka dareemi kartaa taariikhda Rwanda markaa dib u fiirisid, dadkii lugta ku lahaa ee sida France iyo Belgium oo kale waxay abaabuleen in dadka Rwandiiska la kala saaro oo laba qowmiyad loo kala saaro si loo dareensiiyo qof walba qowmiyadda uu kasoo jeedo isagoo ah Rwandiis ah. Taasaa waxay keentay in ay dadka xitaa maaragtay sankooda la cabiro oo sumad gaara loo yeelo, national ID-ga ama aqoonsigooda lagu qoro qof walba qabiilka uu yahay, labada cid maaragtay oo dalka degan la kala saaro, si hadhow ay u fududaato in maaragtay markii gumaad uu dhaco loo aqoonsado qofkan cidda uu yahay. Ma ahayn 94-kii keliya, 94-tii keliya ma ahayn. Rwanda runtii toddobaatameyadii mar ayuu dhacay dagaal noocan oo kale ah, laakiin waa isxaliyeen, ma shaacin, adduunkan kuma faafin. Sideetameeyadii dabayaaqadii mar kaluu dhacay. Taas ayaa waxay keentay in maaragtay markaas ay abuuranto jabhad runtii ka shaqeysa in Rwanda ay noqoto hal. Kadibna waxaa isla tegay meesha la yidhahdo Arusha. Dagaalka 94-kii ama 94-tii markuu dhacayay, waxaa asal u ahaa shirki ka dhacay Arusha ee la rabay xisbiga RPF, Rwandan Patriotic Force, oo hogaaminaya madaxweynaha dalka taliyo, madaxweyne Paul Kagame, iyo madaxweynihii markaas Rwanda joogay inay isugu yimaadeen Arusha, lagu wada hadlay, heshiisna meesha uu ka dhacay. Heshiiska dhacay ayaa u cuntami waayey nimankii saraakiisha ah dalka ka talinaya markaas Rwanda. Heshiiska kadib, isla habeenkii markuu madaxweynaha dalka kusoo laabtay ayaa gantaal lagu dhuftay diyaaraddii u saarnaa, meeshay ku burburtay. Waxaana isla markii la iclaamiyey in la xasuuqo qowmiyadda Tutsi meel kasta ay joogaan. Taas dhacdadaasa waxay toddobadii oo maanta aan u fadhinay, 7da Abriil 1994-tii. Sida u bilowday wuxuu hakaday dagaalka 4tii bishii toddobaad 2094-tii, 3 bilood wuxuu socday consecutive.
100 maalmood oo xiriir ah. Warbixintana macluumaadkaas faraha badan oo aan daawanay ku wada jirtay in dhibaatada xasuuqa uu ka bilowdo gantaalkii lagu dhuftay, maxaa la yidhaahdaa, diyaaraddii uu saarnaa madaxweynaha Rwanda, kadibna qowmiyaadkii oo Tuwa 1% ay ka tahay la yidhaahdaa, halka Hutuna uu yahay majority-ga ugu badan, Tutsigana 14%, majority-ga Hutugana waxaa lagu qadaraa 80% in ka badan. Haddaan ku laabto sida warbixinta ku jirtayna ahayd in qofka Ruwandiiska ah magacu saddexan marka laga qoro, sankiisa iyo wejiga la cabiro, qabiilka in lagu daro, ma waxay ahayd wax positive loo arkaya mise naftirkeeda kala qaybinta iyo xasuuqa sabab ka mid ah?
Dadka Rwandiiska ah umaysan arkin wax xumaan ah, waa qorshe la dejiyuu ahaa.
Oo banaanka looga keenay oo ah dadkan in la kala saaro. Taasna runtii waxay qorshaha hadda yimid 94-kii xasuuqii dhacay ayuu wuxuu u ahaa gogol xaar, laakiin gadaal dambe waxaa laga ogaaday in uu ahaa qorshe la diyaariyey oo soo socday oo laakiin uu toos u qarxay.
Isticmaalka wuxuu ka yimiday Belgiumka.
Belgium iyo France ayaa aada lug ugu lahaa. Dowladda Rwandan runtii ma qariso, si toosay u sheegtay oo ay tiri maarata xasuuqa lugay ku lahaayeen, waana qorantahay. Dhacdooyin qoran ayaa jira runtii oo aada loo keydiyey oo xitaa mutxafyada Rwanda lagu soo bandhigo. Taasaa marka waxay keentay in ay noqoto wax silsiladoo socda ilaa 94-kii uu toos u qarxa maaragtay, dadkiina iyagoo kala soocan la ogyahay uu dagaalkii u dhaco.
Waayo, Belgiumka iyo Faransiiska warbixinadan akhriyanaynu ku jireen dunida 100-ka maalmood uu socday si saxa loogama hadlin. Waxaa la yidhahdo weliba Belgiumkii iyo Faransiiska indhahii ka daawanayeen. Maxay ahayd sababta?
Waa ay joogeen, dalkay joogeen. Waxaa keenay in Belgium iyo France la dhaw dagaalkii markuu bilaabeen wadankay joogeen, iyagana runtii dowladda aada maaragtay markaas Rwanda ka tirinaysa aada ula shaqeynayay. Waxyaabaha xitaa baangadaha iyo hubka la gumaaday, dadka lagu gumaaday xitaa waxa la yirahda waxayna wax la diyaariyey ahayn. Marka si cad runtii uma qayaxi kara, laakiin joogitaanka Belgium iyo France iyo dowladdii markaas meeshii ka tirisay xasuuqa geysata, markii dambe isu bedeshay inay xasuuqa geysato, xiriir toosaa ka dhexeeyay. Xiriirkaasa marka wuxuu keenay inay runtii aada loogu tuhmo France iyo Belgium, waxna ay ka qaban waayeen. Waxyaabaha keenay su-aasha maxay wax uga qaban waayeen, iyagoo dalka jooga oo dalkii xasuuqu ku jiro ayay waxay go'aansadeen inaysan qayb ka noqonin dagaalka, ay dib u gurasho ay sameeyaan, ay ku ekaadaan xarumaha airportka iyo meelaha maaragtay ay deganaayeen, aysan dhex gelin. Taas waxaa sii dheer weliba satellite waxyaabuhu soo qabtay iyo sawiro laga qaaday Faransiiska iyo Belgiumka iyagoo dadkooda u gurmanayo oo dadkii Rwandiiska ahaa na gacan ku celinaya, iska reebaya. Taasna runtii waxay caddaysay in aysan maaragtay u gurmanin dadka la xasuuqay, dadkooda keliya kala baxeen, ayna noqoto arrin maaragtay la yiraahdo Belgium iyo France kamaysan geysanin kaalin inay dagaalka joojiyaan, bal dadkoodii keliya ayay kala baxeen. Taasna runtii way qoran tahay, aadan runtii maaragtay loo hadal hayaa Rwanda.
Waayahay, xasuuqan ka dhashay madaxweynahaasi diyaaradda saarnaa ee lagu magacaabay Juvenal Habyarimana. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa Hutuga, waxaa la yidhaahdaa Abahutu markii aan baarayo researchka magacaasi caan ku yihiin. Isaga doorashada dhacday Belgiumka waxaa la leeyahay qoomiyadda kale Hutuga ayuu maadaama dhaqaale iyo xoolaha ay ka sameynayeen saasay awoodna ku yeesheen, Belgiumkana uu gacan ku siiyey. Tutsigii oo iyagana tirsanayay in la caburiyena halkaasi waxay ka bilaabeen inay gadood sameeyaan oo aargoosho si ay sameeyaan. Maxkamadeynaa socota ilaa hadda. Waxyaabaha kuwa la sameeyey waxaa ka mid ahaa, sida taariikhdana ku jirta, in waddooyinka maxkamadda laga furay, geedaha hoostooda la geeyey, qof walba oo ku lug lahaa arrintaasi baaritaan la sameeyey. Heegaa soo gashay naftirkeeda 1988-kii, kun sagaal waxaan wadaa ilaa 2000 marka lagu soo dhawaado, ilaa maanta waxaa soconaya maxkamadda dambiyada caalamiga ah in qof alla qofkii ku lug lahaa baaritaan la sameeyo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waaye caddaankii Faransiiska iyo Belgiumka maxkamaddaasi u qaban la'dahay?
Waa run, Rwanda waxyaabaha markii ay jabhadda dalka soo gashay ay qabsatay ugu horreeyay qaateen waxaa ka mid ah in la asaasay maxkamadaha la yiraahdo maxkamadaha madaniga ah. Oo marka aa fiirisidna Rwandiiska dhaqan ahaan dhaqanay u lahayn in waxyaabaha annaga Soomaaliya xitaa dhaqankaan u lahayn oo ah geed hoostiisa in garta lagu gooyo, inta maaragtay odayaasha dhaqanka inta fadhiistaan oo diyo la kala qaato, las maaragtay las xukmiyo. Tii wax shabaha iyo dhaqan ahaan u lahaayeen waxaa la yirahdaa Gacaca system. Gacaca system haddana sidaa ogtahay waxaa qaatay UN ka qaatay, wuxuu noqday model adduunka lagu maaragtay wadamada gumaadka ka dhaca ama post conflict lagu xaliyo oo la yirahdo Rwandan model ama justice of model la dhaho uu noqday runtii oo aada loo diiwaangeliyey. Rwanda waxay qaadatay marka waxyaabihii dhaqanku ahaa in markii dambe ay soo kabsadeen, ay dhaheen aargoosasho ma jirte, laakiin aan aadno cadaaladda. Rwanda waxay doorbiday cadaaladda. Taasaa runtii waxay fududeysay in wadankii xasilooni si degan uu ku galo, dadkuna ay noqdaan kuwa wax gumaaday iyo kuwa la gumaaday wax cafiyey. Tiyaa marka waxay keentay inuu Rwanda runtii temperatureka uu yareeyo. Waa sax arrinta madaxweynaha la dilay, dabcan go-aanku soo qaataysan ku qancin madaxweynaha, taasna waxyaabihii keenay ka mid ahayd.
Waayahay, in marka xasuuq uu dhacay 100 maalmood la islaayay, la barakacay, runtii wax xanuun badan bay ahayd oo caruur fara badan muuqaaladii la arkay sawirada iyo ay ka muuqanayaan. Waxaad ku noolayd Rwanda oo xafiiskaagana uu ku yaalla ka shaqaynaysay. Bal waxaad inoo sharaxdaa aniga iyo daawadahayga Macnaha ku jira in la xasuusto xasuuqaasi, qolfooftii madaxyada, gacmihii, lugihii, magacyadii madxafkii ay yaalaan, macnahaan maxay leedahay? Ahmiyadday leedahay maxay tahay?
Waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxan waa dhacdo oo dhacay, waay looga gudbi waayo ama maxayse maaragtay loo xusaa? Laakiin Rwanda waxay keentay fikir ka duwan oo ah si aysan dhacdada mar dambe usoo noqon in sanad walba la xuso, la xasuusto. Taasaa marka waxay keentaa dadkii dhaawaca soo gaarayna in ay runtii dareemaan dad inuu ka tegay, dadkii wax gumaadayna ay dareemaan inay dembi galeen. Ileen dadku weli dad baa ka jooga magaaladooda jooga, wada nool yihiin, waa wada dhaqmaan, waa wada cunteeyaan, waa wada socdaan. In maaragtay xanuunkaas weli uu u noqdo badbaado, uu u noqdo mustaqbalka, uusan mar dambe kusoo noqonin. Taas ayaa waxaa laga sameeyey barnaamij la yiraahdo ama hay'ad weyn oo la yiraahdo Never Again. Never Again waa hay'ad weyn oo ka shaqeysa arrimaha maanta oo kale ah, xasuuqa Rwanda ka dhaco kale ah, oo ah yaysan dib noogu soo noqonin Rwanda, never again, mar dambe yaysan noogu soo noqonin. Waana barnaamij weyn, campaign oo runtii ilaa hadda socdo oo la dhaqangeliyey, oo xarun leh, oo fadhi leh, oo diiwaangeliyey weliba xasuuqyadii sida wax u dhaceen kulli. Arrinta ah kaydinta dadkii la gumaaday, iyada naftirkeeda waxay ka dhigantahay Rwanda horta waa meel markaad tagtid Kigali gaar ahaan, waa meel library iyadoo dhan sida loo diyaariyey hadda hadaa fiirisid, iyo xarumaha dadku inay booqdaan ay tahay, dadkii lafahoodii, sawiradii dadkii la gumaaday, maryahoodii, meeshay ku aasnaayeen, mass gravekii ama xabaal wadareedkii loo sameeyey, wixii oo dhan waxay ka dhigeen meel dadku inay tagaan, ay xasuustaan, ay arkaan waxa ka dhacay Rwanda. Marka waxay noqotay cashar aanan si fudud lagu iloobin, uu noqdo cashar taagan si generationka dambe Rwanda ay u arkaan, waxna uga bartaan, loona ciribtiro gumaadkii dhacay Rwanda maaragtay.
Waxyaabaha aadka ii soo jiitay inta aan daraaseynaya ama aan mutaabiceynayay genocideka Rwanda ka dhacay, Yaasir, waxaa ka mid ahaa in gabar berigaasi dhowr iyo labaatan jir ahayd, guurkeeda oo cusubaa, ninkeeda la dilay oo uu dilayo walaalkeed kale ama dadka isku qoys ahaa, dib documentary looga sameeyo laga wareysanayo ka waran, waxay leedahay wax la yaab la waaye in walaalkay iyo ninkii i qabay isdilaan, anigaan aan u dhexeeya labadooda, laakiin dhowr iyo labaatan sano kadib waxaan nahay dad walaalo ah oo garbaa is haystaa. Adoo ka tix raacaya sheekadaasi, markaad la sheekaysato wiilka Rwandeyska ah, su u cabirayaa xasuuqii 1994-kii?
Aways, runtii ku noolaanshaha Rwanda inaan dego waxyaabaha runtii igu qanciyay waxay ka mid ahayd 7 sano waxaan sameynayay in ka badan daraasad ayaan ka sameynay Rwanda, oo dhowr iyo 13 safar maraan tegay kadib aan maaragtay aan fadhiistay. Runtii intaasna waxaan u fiirinaa waxay ahayd bal waddankan maanta meesha uu joogay, shalay meeshuu ka yimid. Dabcan waxaa kuu soo baxay sawir ah meesha u socdo beri. Wada noolaanshaha dadka ama dhacdada haddaad soo qaadato kale, waa ay jirtaa Rwanda dadkii oo maaragtay is og siday wax isu gaarsiin inay wada noolaadaan, wada dhaqmaan, wada socdaan, Inta la iscafiyo.
Tasaamux, iscafiyo.
Runtii waxyaabaha waxay ka mid tahay dadka Rwandiiska ah ku dareensiinaya dhuuxooda dadnimo dadka ay yihiin. Taasaan waxay keentay runtii dadku inay aaminaan dhowr iyo labaatan sano kadib dadki inay wada nool yihiin, inaysan waxba ka dhicin Rwanda oo kale. Waa ay jirtaa dadka noocaasaa sheegtay iyagoo badan ay jiraan, wadankay ku nool yihiin, gobollada dalkay ku nool yihiin, caasimadday ku nool yihiin, waana is yaqaanaan, waana wada dhaqmaan. Wax xasaasiyadu maanta aa ka dareemaysa adigoo kale beri haddaad tagtid Rwanda, marnaba lagama yaabo inaad dareento waddanka in wax ka dhacay. Taasna waa dareemi kartaa. Marka ma aha inay dowladdii ay nidaam u dejis karin maan dadkiia waxaa moodaa inay aqbaleen, ay go'aansadeen in la cafiyeen, inay ogolaadeen kuwa wax cafiyena dhab ay ka inay wax cafiyeen. Marka tasaamux oo dhab ah ayaa ka dhacay runtii Rwanda. Taasaa marka waxay keentay si fudud inay dadkii isku milmaan, wada dhaqmaan, wada noolaadaan, wada shaahiyaan, wada cunteeyaan, waxna isku darsadaan, una shaqaystaan.
Aayad qur'aan waxay leeyahay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Tasaamuxa diinta islaamkana aad buu uga hadlay. Sababay kula tahay in Soomaalideenan oo 30 sano ku dhowaad markii qaran burburka uu nagu dhacay wax badan la kala tabtay, tasaamuxaasi Ruwandeeska ay qaateen Islaam ahaan waan haynaa in la dhaqangeliyo, wax laga barto, sababay muhiim u tahay kula tahay?
Always Rwanda inay isa saamaxdo waxbaa ka horeeyey. Waxaa ka horeeyey inay is aqbalaan. Annaga teena haddaan usoo laabto, waxaan dhihi karaa Soomaaliya runtii wax waa laga baran karaa Rwanda. Diiniyanna waa u leynaa annaga hadda diinteena na faraysaba.
Oo marjaca noo ah oo maaragtay maanta in la iscafiyo, la wada noolaado, nabadna lagu noolaado, balaarana la gaaro. Laakiin waxaa ka horeysa waxay tahay dadka Soomaaliyeed sida Rwanda hadda tusaale usoo qaado, dadku inay is aqbalaan inuu dhib dhacay, la wada qiro, la ogolaado, kadibna la dareemo, kadibna hoos loo dego, la dhamaarto wixii dhacay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan runtii ka soconno, iscafino oon maaragtay si aan meel fog aan u gaarno. Marka waxaan isleeyahay Rwanda ereyga waxay dhahaan acceptance then forgiveness. Marka dadku inay is aqbalaan, kadibna iscafiyaan.
Waaya, marka uu yimiday Paul Kagame, waxaan akhriyay dastuurka cusub ay samaysteen. Kuwii hore meeshay ka saareen, waxay dhaheen walahay Ruwandesow, haddaan bilaabeynaa nolosha. Dastuur waxay isla ogol yihiin bay qorteen. Qodobka labaad ee aada ii soo jiito wuxuu ahaa waxaa lagu dhawaaqay in dib u heshiisiin la wada fadhiisto. Kan saddexaad wuxuu ahaa wixii keenay problemka inaan lagu laabanin. Meesha uu gaarsiiyey Kigali iyo tiimkii kala shaqeeyey waxay ahayd in qofna aan la dhihin waa Hutu, qofna aan la dhihin Tutsi, oo Rwanda meel ka sokaysa aan la istaagin. Wax kaloo aada muhiim u ahayd, rajaynayana in wax badan daawadaha uu ka faa'iido, marka musiibada ay ku dhacday waxaa jira khubaro loo diray dunida oo la yidhi bal horta maxaan u baahannahay si aan u cilaajino problemka ina qabsaday. Talooyinkaasi runtii waxay ahaayeen wax aada iyo aada runtii loogu riyaaqo. Maxaad ku dari lahayd macluumaadkaasi?
Waa run arrinta ah. Waxaan rabaa inaan aada u xoojiyo oo dadkana daawanaya runtii ay ka faa'iidaystaan. Rwanda markay dib maaragtay dastuurkeeda u bilowday, dib maaragtay dowladda cusub iyo nidaamka cusub ay dabada u dhigeen, waxaa runtii aada hoosta looga xariiqay inaysan jirin Hutu iyo inuusan jirin Tutsi, oo ay jirto keliya Rwandese. Wadankana Rwanda uu yahay, dadkana Rwandese ay yihiin, wax kaloo ka hooseeya uusan jirin. Taasna runtii way dhaqan gashay Rwanda. Waxaa moodaa, ma dhihi karo waa crime, waa dembi ma dhihi karo, laakiin qofka Rwandiiska ah markaa dhahdid yaa kasii tahay Rwandese, waxaa moodaa inaad weydiid su-aal aada u culus uusan maaragtay ka jawaabi karin. Marmar qaar uu dareemaya argagax, uu dareemaya macnaha uu leeyahay inuu dembi galay oo kale ah. Dadka Soomaalida qaar meesha yimaadaan, annaga markay dadku shirar u yimaadaan ama dalxiis, waxyaabaha qoraalaan siinaa, waxyaaba waddan ka mamnuuc ah. Waxaa ku jirta marka qodob ka mid oo dhahayo ha weydiinin cidda uu yahay qofka Rwandese, waxaa ku filan inuu Rwandese yahay keliya. Marka orientation aan u sameyna dadka markay imanayaan oo kale. Taas runtii qofka Rwandiska not only inuu Rwanda inuu joogo keliya maaha, haddii Rwanda banaankeeda uu joogo oo su-aashaas aa weydiisid, inuu ka jawaabo ay ku adag tahay, laanna waa wax constitutionally hoosta ay ka xariiqeen, aamoodid inay u dhaarteen kulligooda inaysan maaragtay arrintaas aysan falaaqeynin, ay uga haraan keliya inuu qofka Rwandese yahay. Marka runtii arrin waa aad maaragtay Rwanda laga dareemay mudnaanteedana leh. Waynu ku badbaadeen runtii, waynu ku badbaadeen. Maantana waxaa qofka Rwandiiska ah wax kaloo saddexeeye ma laha, waa dalka Rwanda iyo qofka inuu Rwandese yahay, that's it marka.
Waxyaabaha laga diiwaan geliyey lagana bartaa cashiradii xasuuqii Rwanda waxaa ka mid ahaa in markii ugu horreysay loo aqoonsaday isirsifayn dad inta meel la isugu keeno la laayo, ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Qaramada Midoobana ay wada qaateen. 29-kaa sano ee April sanadkan 2023-ka dunida laga xusay, Qaramada Midoobena waa asteysay. Cashirada laga bartay gudaha Rwanda marka laga soo tago, maxay kula tahay, Yaasir, in caalamka uu ka bartay?
Runtii xasuuqyada wuxuu ku jiraa adduunka la tiriyo kow iyo laba iyo saddex la dhaho. Afrika markii la dhahno, Rwanda runtii waa number one. Xasuuqaas dabcan waxa xasuuq loogu aqoonsadan waxay tahay muddada koobneed tirada dadku dhintay oo si maaragtay gumaad wadareed loo sameeyey, oo weliba gacan iyo baangad iyo maaragtay dadkii lagu dilay. Marka adduunka runtii horta waxay u noqotay cashir u noqotay. Rwanda hadda waxyaabaha ugu badan laga faa'iido waxay ka mid tahay waxay noqotay waddan ah jaamacad oo kale, dadku inay tagaan wax ka bartaan. Waxyaabaha ugu badan Rwanda loo tago, wadamada Afrikaanka kale ama wadamada ma adduunka intiisa kale u tagaan, waxay tahay inay wax ka bartaan. Dadku markay Rwanda yimaadaan inay aqriyaan waxa ka dhacay iyo dadku siday isu cafiyeen iyo sheekadan la sheegayo inada maanta aan ka sheekaysanayno, qofku inuu indhihiisa kusoo arko waxaan ma dhabbaa, Rwanda ma ka jirtaa mise waa iska un wax ma aragtay wax laga qori keliya. Adduunku waxuu ka baran karo waxay tahay in dadkuna wax isgaarsiin karaan, isna cafin karaan, horumarna aadan karaan, noolaan karaan. Horumarka Rwanda waa u imaan doonaa, laakiin maanta Rwanda waxay kaga jirtaa Africa dhinac walba, waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad ay kaga jirtaa weliba muddo kooban oo 29 sano ama.
Waayahay, xasuuqa iyo dhibaatooyinkii ka dhashay iyo cashiradii laga bartay, waxaan rabaa xalaqadan inaan halkaa ku simo. Xalaqa labaad waxaan kaga sheekeyn doonaa horumarka iyo maanta dunida halkay kaga jirto. Haddaad iga ogolaato, halkaasaan ku simi rabaa xalaqadan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan. Abriil 7 marka ay tahay, dunida waxa ay u aqoonsatay si gaara Qaramada Midoobay maalinta xuska iyo xasuusta xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda. Waa dalkaasi cagaaran ku yaalla bartamaha qaaradda Afrika, 13.46 milyan ayaa ku nool. 1962-kii ayuu xorriyaddiisa qaatay. Annaga ayaa 2 sano ka horeynay 1960-kii. Runtii dhibaato aada u xooggan ayaa kala gaartay, haddana maanta way wada nool yihiin intii dhimatay markii laga soo tago. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka barano. Toddobaadka kan xiga ayaan haddana waxaan ka hadli doonaa horumarka dalka Ruwanda iyo waxaan ka baran karno. Yaasir Baafo oo khabiir arrimaha dalxiiska ah ayaa ila joogay, dalka Ruwandana ku nool, ha yeeshee Muqdisho aan waraysigan barnaamijka Bilo Coffee uga qabtay. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmeyno, nabadgelyo. Masar Yaafir Baas, aad baad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay barnaamijkeena marti ku ahayd. Thank you.